Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu iska diiday dalab kaga imaaday dhankaasi Itoobiya ee ku saabsanaa inuu qabto shirkii urgoboleedka IGAD-kaasi oo lagaga doodi lahaa in muranka ka taagan badda Soomaaliya ee bariga ee uu geliyey Abiy Axmed. Hadalkii shalay ka soo yeeray Abiy Axmed ee ku saabsanaa in dowlado qaar ay isku dirayaan Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa barnaamijkan ku faaqidi doonaa qeybihiisa hore. Ciidamadii u tirada badnaa ee ka socda dalka Jabuuti ayaa waxaa la keenay deegaanada Lughaya iyo Saylac meelaha u dhow, kuwaasi oo la sheegay in ay kaabi doonaan ismarkaasna ay saacideyn doonaan ciidamada madaniga ee ku sugan aaggaasi, kuwaasi oo isku diyaarinayo inay dagaal ay la galaan ciidamada dalka Itoobiya waa haddii ay lugta ay soo dhigaan cariga Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyay ee dowladda Soomaaliya waxa ay waday taageero ay siinayso dadka madaniga ee ku dhaqan aaggaasi iyo weliba madaxweynaha Awdal State oo la sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka haysto aqoonsi, isla markaasna la doonayo inuu hirgeliyo hadafka ku saabsan in lala dagaalo Itoobiya waa haddii dhulka Soomaaliya ay soo farageliso. Abiy Axmed ayaa waxaa ku xumaatay xaaladda tani markii uu soo farageliyey dhulka iyo badda Soomaaliya. Khudbadiisii ayaa inta badan waxay u badneyd calaacal iyo weliba catow ku saabsan inuu Soomaaliya ay iyagu maalgashadeen isla markaasna in badan ay dhiig ay u hureen. Hadalladaasi iyo kuwo kale oo fara badan ayaa inta badan waxay ka turjumayeen in uu doonayo inuu ku beer nugeelsado Soomaalida kadib markii ay baraha bulshada ay Soomaalida si weyn ay uga adkaadeen. Waxaa xiriirkooda u xumaaday Itoobiya iyo Somaliland kadib markii Abiy Axmed khudbadiisii uu kusoo qaaday Soomaali weyn, isla markaasna uusan sheegin wax la yidhaahdo Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ee barnaamijkan ku faaqidi doona waxaan barnaamijka ugu heliyo saaxiibkay Gooni oo arrimahaas si weyn ula socday. Gooni, marka hore aan ku bilowno, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu iska diiday dalabkii ku saabsanaa in uu qabto shirkii urgoboleedka IGAD. Waxaana la soconnaa in Itoobiya shirkan tii ka horreeyey ee hadda uu leeyahay ii qabta inay iman weyday. Haddana Abiy markuu arkay culayska kaga imaanaya caalamka uu doonayo in shirkaasi in loo qabto.
Bidhaan oo mahadsan tahay. Ninkan lagu magacaabay Axmed waa nin aad u dhib badan, marba meel ayuu madaxa la galay, jahwareer siyaasadeed ayaa ku dhacay. Marka waa arkaysa shala baarlamaanka sidoo marna u calacalayay, marna dhahayay waxbaan qabanayaa oo badda Saylac waa inaan helnaa iyo maxaa la badda cas waa inaan difaacnaa, waxyaaba aan loo joogin. Laakiin waa run, shirkii hore ee Soomaaliya ee markaasi codsatay oo goboleedka IGAD lagu qabtay Uganda, Ethiopia ka cudaaratay. Shir kaloo isla maalinta ku xigayna Abiy Axmed wuu tegey. Marka waxaad dareemi kartaa inuu kan Soomaaliya jawaab u helin daacadda oo wixii la weydiiyey uusan ka jawaabi karin. Arrintaa markuu ogaaday kadib wuxuu go'aansaday inuu shirkaas gabi ahaanba tegin. Hadda marka wuxuu codsanayaa inuu leeyahay shir urur goboleedka IGAD ah lay qabto si aan u caddeeyo kiiskan iyo siduu ku imaaday iyo waddamada ila ogaa ayaan caddaynaya. Marka ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele arrinta uu ka biyo diiday, wuxuuna u hiliyey Soomaalida sida ay markaasi warbaahintu ay sheegayso. Waxaa kaloo jirto in cadaadis lagu saaray Abiy Axmed inuu heshiiskan ka laabto isagoo dalkiisa joogo si cad intaan urur goboleedka IGAD la isugu yeerin, oo markii horena waatuu diiday. Soomaaliyana hadda ma ka qayb geli doonto haddii urur goboleedka lacala IGAD ee markaasi la qabto. Abiy ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu si toos ula xiriiray madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu sheegay in la qabtay iyo inaan la qabanba inuusan dan ka lahayn oo asaga uusan ka qayb geli doonin. Marka wuu fikiray Ismaaciil Cumar Geele, wuxuu go'aan ku gaaray inaan shirkaas la qabanin oo jawaabtiisa aan la bixin, maadaama asaguu yahay madaxweynaha urur goboleedka IGAD ee hadda talada haya inuu asagu yahay, wuu ka diiday inuu markaas qabto. Abiy Axmed oo yaabay yahay marka sida degdega ah oo Jabuuti usoo diiday codsigii markaasi urur goboleedkeed, maadaama 10 beri kasoo wareegtay codsigiisii ilaa haddana wax jawaab aan la siin. Waxaad dareemi kartaa marka Ismaaciil Cumar Geele inuu Soomaalida u hiliyey oo markaasi dareensan yahay. Waxaa kaloo teeda kale xiriirkooda xumaaday Somaliland iyo nimankan lagu magacaabo Jabuuti, maadaama dhibaato weyn markaasi halkaas ka kala dhex dhalatay. Somaliland waxay ku fikirtay in Jabuuti dhuunta laga jaro, ayaguna markaasi ay dantooda meesha ka dhex raadiyaan. Marka ma fiicno in aad markaasi qof walaalka ah oo Soomaali ah inaad qandaraaskiisa asaga u haystay inaad kansasho oo baddii Ethiopia cashuurta faraha badan ay ka siinayso Jabuuti inaad meesha ka saarto, adiguna aad tirahda aqoonsi aan raadinaya kaali biyahan iska daldalo. Taas Soomaalinimadii wax ku jira maahan, waana waxyaaba Muuse Biixi lagu eedanaya. Marka Abiy Axmed uu ku fashilmay in gebi ahaanba urur goboleedka IGAD codsiga u diray madaxweynaha urur goboleedka IGAD ee hadda Ismaaciil Cumar Geele uu ka qabto Isagoo ku adkaystay in Soomaalida uu helinayo waxaa la sheegaya Bidhano.
Ciidamada Jabuuti waxaa la sheegay in hadda ay gudaha Somaliland ay soo galeen qeybo ka mid ah, gaar ahaan Lughaya iyo meelo kale oo fara badan. Waxaana la sheegay inay mataqaana kaabayaan ama kaalinayaan ciidamada madaniga ee halkaas ku sugan.
Waa sax, ciidamo aad u fara badan oo kasoo jeedo dhanka Jabuuti, gaar ahaan beesha Ciise, ayaa la keenay dhanka iyo Lughaye, maadaama laba beeshu ay markaas marna degto Jabuuti, dhanka Somalilandna ay degto, oo aan lagu cadaadin karin ciidamada maxaa u kaysatay. Laakiin Somaliland weli jawaab kamaysan bixin, laakiin warar nuxnuxa oo ka socda gudaha Hargeysa waxay leeyihiin sharci darro ayay kusoo galeen, way kusoo xadgudbeen dal kale, macquul ma aha, waxyaaba saas ayagu is leeyihiin. Laakiin kamay soo saareen warbixin toos ah. Jabuuti marka ciidamo tababaran oo military ah oo heer sare ah oo markaasi saraakiil badan oo ilaa 3 4 gaarayso ay la socdaan ay wataan ayaa soo gaaray dhulka Lughaye iyo aaga ku dhow dhow, walow aysan gudaha u gelin magaalada, halkaas ay ku sugan yihiin dadka deegaanka oo ayaguna hubeysan ayaa u tagay oo ciidamada soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay Jabuuti waxay ka qayb qaadan doontaa in la fashiliyo heshiiska Itoobiya Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi ay saxiixeen, kaasoo markaasi 1dii bishii January ee bishii hore lagu saxiixay magaalada Addis Ababa. Marka ciidamadaani waxaa leeyahay waxay garab weyn siin doonaan dadka deegaanka oo ayagu markaasi miciin biday inay Jabuuti kaalmeystaan, maadaama wax quwadaha soo socda ka imaan kara dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Itoobiyana weynaan karaan. Waxay u baahdeen marka inay caawin ka helaan beeshooda Ciise ee degta dhanka iyo Jabuuti. Ciidamadan waa ciidamo aad u fara badan, kuwo kaloo fara badanna way imaan doonaan oo wararku waxay sheegayaan ciidamo Masaari ka socdo inay imaan doonaan iyo ciidamo kale oo Turkiga ka socdo in ayaguna soo gaari doonaan dhankan iyo xeebaha Lughaye, kadibna halkaasi dhulkaas lagu difaaci doono.
Sax. Marka Abiy marka wuxuu ka calacalay soo maaha marka Masar, maadaama uu lahaa dowlado waxaa jira isu kaaya diraya, waayo inagu ma doonayno in ma taqaannaa xaaladan lasoo farageliyo, inaga Soomaaliya walaalaynu nahay, isku dhiig baynu nahay. Marka dowladdu uu ka calacalay soo ma noqon kartaba Masaarida?
Waa saas, Masaarida ayay noqonaysaa dadka uu ka calacalaya, waa run. Ciidamo fara badan oo Masaarida ka mid ah ayaan halkaas imaan doono. Masaaridu waxyaabo badan iyo qorshooyin badan ay leeyihiin ay jirto. Qorshooyinkaasna waxaa laga yaabaa inay markaas ku hirgasho oo markaasi Masaaridu sida ay rabaan waxay tahay in Itoobiya ay fashilato, maadaama biyo xireenka markaasi lagu sameeyey webiga Abay ay dhibaato weyn ka dareemeen shacabka reer Masaarna ay markaasi culeys weyn u arkeen. Marka waxaa jira isqabqabsi dheer oo u dhexeeyay Masaarida Itoobiya, kaasoo fashilinayay waxyaabo badan. Marka Masaaridu waxay doonayaan in Soomaalida adkaato, saldhigna ay ka helaan gudaha Soomaaliya, ayaga dantooda intaas ay muhiimadooda gaarka ay siinayaan. Marka in Itoobiya ciidamo loo soo diro difaacayo wax weyn u arkaan ayaga oo way u fududahay. Marka ciidamadaas Masaarida la keeni doono, kuwa Turkiga la keeni doono iyo kuwa hadda Soomaaliya meesha ku sugan iyo Soomaaliya ayadan ciidamo kale kusoo dari doonto si markaas ay u hogaamiyaan arrinta ay meesha ka jirto ama uga hortagaan ciidamadan maxaa la yidhahdaa Itoobiya haddii lacala gudaha Soomaaliya soo gadaan. Madaxweynaha Soomaaliya waa arkeenay inuu dhahay ilaa wa ilaa dagaal ha loo diyaar garoobo haddii Itoobiya nabad ay diido.
Laakiin hadalka Abiy kasoo yeeray inta badan calacalna horta wuu badnaa, hanjabaadna way ku jirtay. Wuxuu yidhi 10 dal xitaa hadday isu kaaya tagaan inaga mataqaana nama luudin karaan oo ciidamo waxaan haysanaa quwad awood le baan haysanaa. Iyadoo taasi ay taagan tahay, haddana waxaad moodaa siyaasiyiintii gudaha dalka Ethiopia inay kala baxsanayaan oo weliba dalalka reer Yurub inay dhammaantood inta badan ay iska dhiibeen. Marka Abiy iyadoo ma taqaannaa ay calooshiisa ololeyso oo xitaa ciidamadii ma taqaannaa ilaalinaya ma taqaannaa madaxtooyada muxuu ahaa Ethiopia in intii la geeyey gobolka Axmaarada ay kulli Axmaar isku dhiibeen, sidee buu marka ugu talagalay in ma taqaannaa uu dagaal uu ka galo dalka dibadiisa?
Horta uma sahlana Itoobiya inay hadda dagaal gasho, maadaama gudaheedii ay gubanayso oo Amxaaradii ay ku kacsan tahay, Oolan ma la yidhaahdo Oromo ay ku kacsan yihiin, Tigreegii ay guuxayaan, ay leeyihiin annaga heshiiskii lagu galay Itoobiya meesha lagu galay maxaa la dhahaa Johannesburg iyo Nairobi muusan hirgelin oo wuu fashilmay, haddaan la dhaqan gelin heshiiska aan ku heshiinana waa inaan dagaal galna ayay leeyihiin. Marka gudahooda ayaa kuleyl ka jiraa, 1000 qof in ka badan oo Amxaara oo ciidamada aad u tababaran oo Ruushkii meel kale lagu soo tababaray ayaa Amxaarada isku dhiibay sida arkaysa. Marka waxaad dareemi kartaa Itoobiya gudaheeda in olol ka jiro, gaajo loo dhammaanayo, dhibaato fara badan ay ka socoto. Saas oo ay tahayna inuu dagaal dibadda geli karo qof aaminsan ma jirto. Waxaan maqlaynaa Imaaraadku inay u ballan qaadeen 2.5 bilyan oo dollar ah inay u ballan qaadeen, laakiin waa lacag haddii dekada Seylac ay helaan lagu maalgelin doono jidkaas iyo maxaa la dhahaa dekada sidoo qalabka lagu dhisi lahaa iyo waxyaabo kaloo mashaariica gudaha dalka Itoobiya laga samayn doono. Laakiin ma ahayn lacag ay u adeegsan doonaan dagaal ay Soomaaliya la galaan. Marka uma sahlana inay dagaal dibadda galaan.
Hadday Soomaaliya noqoto, hadday Masar noqoto iyo hadday Suudaan noqotoba, sababtoo waddamadan iyo xitaa Eritrea, intaasoo wadan baciil ay u qabaan Etoobiya. Meesha ay ku jirtana waa center. Waxaa dhici karta marka in hadhow hubkan laska kaalmaysto, dhanka baddana doobo fara badan iyo maraakiib la siiyo si markaas Etoobiya loo jebiyo. Marka Soomaaliya hadday dagaal la gasho, Etoobiya keligeed ma aha. Soomaaliya waxaa la socdo Masaarida, Suudaanta iyo nimankan lagu magacaabo Turkiga iyo wadamo kaloo fara badan, Eritreanka. Dhammaantood waxay taageerayaan Soomaaliya. Hub militarina way ka qabtiri doonaano, aad bay u siin doonaan. Marka Abiy Axmed dagaal dibadda oo galo uma sahlan, Bidhano.
Etoobiya dhaqaale ma haysato, oo waxaan arkayna macluul iyo gaajo in aad hadda loogu dhammaanayo. Abiyna waxaad moodaa dadka intaas la eg inuusan ka fikiraynin xaaladooda. Waxay kaga dhigan tahay bad oo hadda doodiisa matana waxaa ka mid ahaa inaga Soomaaliya dhiig baan u hurnay, wuxuu ahaa soo Suudaana dhiig baan u hurnay. Miyaynan suurtagal ahayn inagu damacana ku saabsan inaan helno maranbiyood ama badda cas inaan difaacno inaan xaq u leenahay? Waa hadalkiisa matana ka mid ahayd.
Horta waa sax, hadalkaas wuu yiri, laakiin dee badda see ku heli kartaa markaad aday badda haysato ama meel aad u martay haysato ama saxiix caalami ah haysato? Waa macquul markaas inaad bad ku doodo, laakiin badna ma lihid. Dadka wadamada xuduuda kula lehna qaaba kula macaamisho ma taqaanid. Badda inaad iska qaadato muhiim ma aha oo ma suuragelayso. Wadan ogolna ma jiro. Maraykanka ogoleen, Yuruba ogoleen, African ogoleen, Carabaan ogoleen, meel laga ogolaya malin Abiy Axmed oo badaha iyo dhulka Soomaaliya ku xadgudbo. Marka Soomaaliyana way soo jeesatay. Wuxuu leeyahay falcelinta aadka u weyn ee Soomaalida samaysay markii dhulkooda la sheegay in la qaadan doono. Marka Abiy Axmed xaaladda ku ciirsan tahay, meeloo madaxa la aadan wuu la'yahay. Marka waa inaan difaacanaa badda cas ayuu leeyahay. Badda cas maxaa ku difaacanaysaa? Maxaa haysataa? Waxba ma haysatid. Teeda kale, badda cas yaa ku siiya adiga? Waxba kuma badba ma lihid, Ilaahay bad kuma siinin.
Sax.
Boqolaal sano ka badan iyo 3000 oo sano ka badana bad la'aan ahayd. Maanta inaad tirahda bad ayaan leeyahay, waxay ka dhigan tahay inaad Etoobiya burburinayso oo burburka Etoobiya aad ka shaqaynayso. Marka u malay maayo Abiy Axmed siduu wax ku wado qaab diblomaasiyaed inay tahay. Ninkan waa nin 50 sano aan gaarin oo 47 sano jir ah. Waa nin xikmad iyo aqoon fiican aan lahayn. Waa nin military ah. Militariguna sidiisaba go'aanaad adagoo qaldan ayuu qaataa. Marka Bidhaan, waxaan u malaynayaa in Abiy Axmed in waxa tala asaga uu keenay inaan lagu aayi doonin ama Etoobiya is u baxsan doonin, laakiin burbur iyo dhibaato iyo dagaal iyo qax hor leh inuu gelin doono Etoobiya ayaan aaminsanahay. Qof ka soo gaaraya maanta ee dadka nabadoonada ama waxgaradka ee Etoobiya siyaasadda wax badan ka yaqaanana, qof oo warkiisa macnaha uu ka dhegeysanaya ma jiro.
Wax qof ka qabanaya ma laha.
Oo qof walba wuxuu leeyahay ninkan nin war maqlaaya ma aha. Marka inuu kuleelka dhadhamiyo ayaan rabnaa. Teeda kale, Etoobiya intaas 40 dhowr qabiil ka badana degan, dhow qabiiladaas oo dhan way ku cagsan yihiin Abiy Axmed. Waxay leeyihin war ninkan ninkii noogu xumaa waaye, wadanka baahiyaa ka dhacday, burburaa ka dhacay, maalin walba 100 qof iyo 150 qof ka badan oo dhimanayso. Waxaa la leeyahay dhibaatadii ugu badneed ayaa ka jirta Etoobiya. Ayadaas ay tahay haddana hay-adihiina kasii qaxaan, wadanka lagu kala cararo, dhibaato ay burbur markaasi ay ku dhacdo ayuu ka shaqeynaya. Saas ay tahay marka wuxuu leeyahay dagaal ayaan geli doonaa. Dagaal ma geli karo Abiy Axmed. Xaaladda waa ujeednaa meesha wax tahay. Ciidamo waa haystaan, mushaar ma haystaan, ciidamadii dhibaato ayaa haysato,
Laftoorkooda kala baxsanayaba oo kala cararayaba.
ayaa kala baxsanaya, saraakiishii madaxdii dowlad deegaanada ayaa baxsanaya. Marka Abiy Axmed waxaan dhihi karaa dhiiqada ugu weyneed oona qof mas-uula u galo ayuu dhexda kaga jira.
Yaadu ku jiraa. Waxaa moodaa xiriirkii u dhexeeyay Somaliland iyaga inuu xumaaday. Hadalkiisi kumuusu hadal qaadan waxa la yidhaha horta Somaliland heshiiska muu ka hadlay iyo Soomaaliya iyo midnimadeedu ka hadlay. Marka Muuse Biixina inta badan wuxuu ku lagu aad lagu waxeynayay uu lahaa mataqaana horta annaga nagee saldhigga ayaga wixii aan ku heshiinay, kadib mataqaanaa wixii aqoonsi aan kala hadlaynaaye. Marka hadda tan marka maadaama uu hadda soo hadal qaadi waayo, soo laisma dhihi karo lafteeda xaqiraad bay ku sugay reer Somaliland.
Waa sax, xaqiraad way ku sugan yihiin.
Maanta aad bay uga hadlayan arrinta ayaga laftooda way yaaban yihiin.
Haa, way la xumeed oo arrinta way la xumaanaysaa, sababtoo ah Abiy Axmed hore u sheegay Somaliland ma aqoonsanayo, marna ma aqoonsan doono. Wuxuu keliya rabaa inuu siyaabo kale ku qanciyo ama xoogaa shaah ku qanciyo moogi, ama bad maxaa la dhahaa diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa barsida ladinka siinaya, taas inuu ku qanciyo moogi, laakiin aqoonsi uu Somaliland aqoonsan karo ma jirto, sababtoo afar qowmiyadood oo kala duwan oo dalka Ethiopia oo dagaal asaga kula jirto ayaa aqoonsi raadinayso, oo Tigray ay ka mid tahay, Amxaarada ay ka mid tahay, Oole ay ka mid tahay, yaa ay waxay raadinayaan aqoonsi buuxa siday ku heli lahayn in Ethiopia ka go'aan ay rabaan, dhulna way haystaan. Marka hadduu dhaho waxaan aqoonsaday dal maxaa la dhahaa ka banaan Soomaaliya, dal ka banaan Ethiopia aqoonsaday qayb ka mid ah, hadduu dhaho Soomaaliya waxay aqoonsan doontaa Tigrayga iyo Amxaarada iyo qolada Oole la yiraahdo, ayagana markaas gooni u goy doono ayaa la aqoonsan doonaa. Dhibaato ayay ku noqon doontaa, waana caalamkana la yaabi doona arrintaas sameeyo.
Marka Abiy Axmed marna qorshihiisa kuma jirto inuu aqoonsado Somaliland. Somaliland marka way isdabaalinaysaa. Inaa isdabaalisma wax inaa siyaasadda fahantaa fiican. Abiy Axmed ma rabo inuu Somaliland aqoonsado. Somalilandna waxay leedahay hadda way soo jeesato, haddii anaga aana la aqoonsanin anaguna bad ma dhiibeen.
Sax.
Taasay baasha taagan tahay in lasii kala furanayo oo lasii kala tegayo way arkaan.
Yay arkaan ha.
Haa, way arkaan. Marka Muuse Biixi waxaan uu ku fashilmay, uu ku ceeboobay, uuna ku degdegay.
Siyaasadda waa ku weeraray.
Hadda marka waxaa lagu leeyahay qof kasta oo kasoo horjeedo heshiiska Etoobiya Muuse Biixi xabsigoo dhigaya.
Sidii wiilkii Cabdiraxmaan Abeys oo kale, abwaankii.
Cabdiraxmaan Abees oo kale waxyaaba Barnaamijyo qaab daran aa lagu soo rogay.
La dedejiye xataa markiiba.
Weliba qof ma la arkin hal maalin inta la qabtay isla habeenkiina la xukumay, subaxina asagoo hal sano bar ku xukuman waa ugu baryay oo waxa lala yaabay kamid tahay.
markii la
Dad kale sis oo fara badan oo xirana jiro oo xukun aan lasoo taagin. Dadka hadda ninkan lagu magacaabo Coldoon oo kale wuxuu u xiran yahay Etoobiya badda ma qaadan karto.
Iyo xaa Sheekh Ereg iyo
Ha, ilig iyo raggaas dhan waa siyaasadii diideen ama qof Etoobiya warkeeda diidan ayay wareysteen. Intaas ayaa keliya loo xiray. Maantana Muuse wax uu haya ma lahan, dhibaato ayuu ku sugan yahay. Ciidamadiis waxaa leeyahay kuwa Habar Jecla oo kuwa dadka shacabka gaadiidkiis ka socdo laynayo oo madaafiicda la dhacay, xaaladda ku adkaatay. Marka waxaa dhihi lahaa Muuse Biixi ee fashil ayuu ku jiraa, asaga iyo Itoobiyana oo kala furan doonaan mar dhow, kir iyo kir aa ka dhici doonto sida xaaladda u socoto, Bidhaano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerinaa. Wixii wara oo insha Allah kasoo kordha dalka Etoobiya, xaaladdiisi waa adag tahay oo xaalad adag buu Etoobiya hadda ku sugan tahay, inay kala dhaqaaqdo ayay u badan tahay. Wixii kasoo kordha xog insha Allah.
Bidhaano, hal mida ku dareena, safiirkii Etoobiya u fadhiyay Soomaaliya ayaa waxaa laleeyahay warqad iscasilaad ah.
Ninkii waa rahaa.
Waar ahaa Mukhtaar Maxamed Waar ahaa, warqad iscasilaad oo hoos kaga dhiibay Abiy Axmed. Marka wuxuu yidhi nin aniga Soomaaliya raaligelinteeda way diiday, Ma tegi karo meeshaasi, marka inaan iscasilo iyo ogolow.
ma tegi kara meesha.
Abiy Axmed warqadda way gaartaa layidhi shalay markuu baarlamaanka hor joogay ayaa warqadaasi gacantiisa ku dhacday.
Sax.
Marka inuu iscasilay ayaa ninkaas la sheegayaa oo xaaladda ku adkaatay. Marka raaligelinta uu bixiyana Soomaaliya way diiday. Waxay dhaheen maadaama adigu aad raaligelinta sidaa u bixisay iyo sidaa u raali u bixinaysa iyo sidaa qaladka u gashay
saa u bixisay iyo saa markaad u hadashay kala duwan tahay.
Way kala duwan tahay. Warqad yar, qoraal yar oo markaas raaligelin raali ahaada shacabka Soomaaliya dhah mugu yeeleen annaga. Marka waa inay soo fiirisataa TV-ga, si toos ah raaligelin u bixisaa. Haddii kale waa ina sidaad u dhahday ayay markaas noqon doontaa. Marka waxaad dareemaysaa in culeys weyn oo halkaas ka jiro ninkan oo iscasilay. Soo Etoobiya hadhow markii la heshiiyo ama see noqotaba inay qof cusub usoo magacaabi doonto Soomaaliya Ayay u badan tahay, Bilaan.
Yay u badan tahay. Daawadayaal, intaas barnaamijkan aan kusoo afmeera, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.